Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaan aadan idin tusayna. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furayna, Soomaaliya inaga leexiya, hayna tusina meel.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa bibilahaantiin, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Bare oo khudbad dheera jeediya, isagoona ka hadlay arrimo dhowr ah iyo arrinta Somaliland iyo Etoobiya, isagoona sheegay midnimada Soomaaliya inaysan jirin wax lagu doorsanayo. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna aad igula daawataan. Iyo soo dhowaada asxaabta. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada marka asxaabta. Ra-iisul Wasaare Xamse Bare Cabdi oo khudbad dheera jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabo fara badan, isagoona soo hadal qaaday arrinta Somaliland iyo Etoobiya, isagoona sheegay midnimada Soomaaliya inaysan jirin wax lagu doorsanayo, ayna u dagaalami doonaan, ayna naftooda u huri doonaan, ayna iska dhicin doonaan haddii ficil ay sameeyaan dowladda Etoobiya ama ay soo galaan xadka Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Bare Cabdi ayaa baaq u diray dadka Somaliland, isagoona u sheegay in 30 sano, 30 sano odayaasha waday ay ilaa ay hadda u keeni la-yihiin waxba, taasina ay tusaale u tahay in ay wax walba ay Soomaalinimo ay ka weyn tahay, ayna jirin wax lagu doorsanayo Soomaalinimo, ayna odayaashaasi ay ku wadaan inay ku ridaan bohol. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkiisa inaad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Bare Cabdi.
Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaan aadan idin tusayna. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furayna, Soomaaliya inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseen oo waxay dhahdeen waa fiicantihiina, nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahalaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabay. Say u sii socdeen Jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Marka koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur-aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur-aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wamalayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madaxa uu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalq siiyey. Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ay waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku kadsoon waxaan leeyahay war meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa. Dalkaas idinkaa mas-uul ka ah, shacabka dalka difaaca. Waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland, meel kastoy joogaan inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay war waa dhunteene, ummaddiina balaayad u geliseena, soo noqda, idinkuna soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina. Wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaataha ku gelinina.
Balageystu waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga ee qaybta hoose ee comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.